Badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo loo yegleeli doonaa xarunta xeer ilaalinta gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii dhagax dhigga ugu horeynba ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Waxaanu isugu nimi inaannu dhagax dhigno xafiiskii xeerlaaliyaha gobolka oo aanu goobtan maxkamadda agteeda u dhow aanu dhagax dhigayno.
Xaruntii bay noqon doontaa xeerlaalinta, waa bankiga agtiisii, waa maxkamadaha agtoodii, waa meesha aanu isla doorannay. Allahu barakayo.
Waxaa iyaguna geestooda uga mahadceliyey dhagax dhiggan guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Sheekh Maxamed Axmed Cabdalle iyo xeer ilaaliyaha gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud Jaamac, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii xeeraalintu may haysan meelay ku shaqayso, dulsaar waxay ku hayaan wasaaradda cadaaladda. Maanta haddii ay heleen goob loo dhisi doono, mahad Ilaahay weeyaan. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa barasaabka iyo maayarka oo bixiyey goobtan. Insha Allahu waxayna u dhowdahay maxkamadaha si aanu isugu dhowaano maxkamadda iyo xeraalintu aad bay lagama maarmaan u ahayd. Aad iyo aad baad.
Waxaan saaka taagannahay halkii goobtii loo asteeyey in laga dhiso xafiiska xeeraalinta gobolka Sanaag, oo ah goob ku habboon meeshii laga dhisi lahaa, ku dhow maxkamaddii, xaruntii shacabka dowladda ah. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay halkan noo asteeyaan saaka. Insha Allahu tacaala waxaana sida qorshuhu yahay loo dhisi doona si deg dega. Waxaan insha Allahu tacaala maanta dhagax dhigiisii baan joognaa, waxaa insha Allahu tacaala aan joogi doonaa dhammaystirkiisa.
Waa Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.